Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Bal waxaanu iska yara daba geenaynaa haddii aaba ogolaado gobolka Sanaag iyo caawa xaalad xaggay maraysaa. Barnaamijkeena baynu ku wadaagi doonaa haddii aaba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijkana sii sheer garee, jaranka odagana subscribe ku dhufo. Haa, waa yahay amuurihii maanta dhacay iyo xaaladii. Horta nimankii la odhan jiray Dhulbahante jabkii ku dhacay waxay canaanteen Warsangeli. Warsangeli ma dagaalamin, Warsangeli baa dagaalka nagaa baxay drr, waxaasay horta shubeen. Halkanna waxaan ka salaamayaa nimanka la yidhaahdo Baho iyo nimanka la yidhahdo Sacad Yunis. Kugu maalay waa loo aayey dagaal sokeeye oo loo aayo madaxiisa la maalo, kii halkaa ka dhici jiray Ceel Afweyn, oo maanta markii iyagoo wada socda ay oo gelbisa ay tageen meeshii, dabeedna ay wacdara ka sameeyee, dee markaasaa loo aayey colaaddii sokeeye Ceel Afweyn, beri Ceelafweyn la baxday, maantaa loo aayey. Waxaan leeyahay shuushkii meeluu joogayba horta waa baxa maanta. Mar haddii labadii halkaa joogay ee Sac Yoonis iyo Baho xabadda intay dhinac u wada rideen, weliba israaceen oo gaadiidka iyo ciidanka isku dareen. Haddaba hadalkayga eeg, gaadiidka iyo ciidanka hadday isku dareen oo israaceen oo xabadda meel u wada rideen, idinku maallay baan leeyahay maanta. Waa yahay guud ahaan xaaladda caawa magaaladii Ceergaabo iyo waxay ku dambaysay baynu barnaamijkaasi isla wadaagaynaa haddii eeba ogolaado. Mar labaad baan kuleeyahay daawada, muuqaalka leegta inoo saaro, jaranka odayga subscribe ku dhufo. Waa yahay xaaladdu caawa kadib maanta markii wacdala la isdhansiiyey waa qabowday caawa, oo biriq biriqdii magaalada gudaheeda ka jirtay iyo toodhadii ka jiri jirtay bahalkan la yahdo miidiyaha iyo horta wixiiba lama hayo. Waxay galeen futajiir. Waxaa geliyey hay weydiin aniga ee maanta wixii ka dhacay dooxadaa Masagan iyo magaalada dhexdeedaba waxay noqotay dhirbaaxo nin weyn oo libaaxa ku dhuftay ilmo yaroo edab daran, dabeedna uu ka soo kaban waayey. Ilaahay waxaa wax lagu mahadiyo ah horta waxa kibirka la yaahdo ilaahayna ma gargaaro, biniaadamkuna dee inuu waxa weeye garab siiyo ma fiicna. Nimankaa Dhulbahante ee aynu tolka nahay, waarya arrintii Laascaanood ee berigii afarta ciidanka qaranka ee halkaa jooga lagu daawan jiray horta waa isu mahdiye ama Daaroodba waarya. Dabeedna waxaa canjaladda waxaa gashay ah Isaaq, waxaa la yadaa meeshuu idin arko waa idinka yaacaya, ayaa canjaladaasaa gashay, kaba soo go'i weyday. Dabeedna waa kuwaa istaagiba waayey, dabeedna waa taa baadilka laga siiyey, dabeedna waa kuwaa yaabay, dabeedna waa kuwaa isku jahwareeray. Magaaladii Laascaanood caawa baroorta ka dhacasay iyo nawaaxigeedii, wallaahi bilaahi watallaahi baa qof damiirle u adkaysanaya. Waxa weeye waa dharbaaxadaa kaga dhacday dooxadaa Masagan ilaa hadalka halkiisaa in adeer loogu tagaa iyo baktigaa tuuray. Guud ahaan caawa gobolka Sanaag waa degan yahay, waxaana ka muuqata edbin, laakiin fariin laba casho oo isku xiga haddaan dharbaaxa nin weyn loo celin oo weliba haantaa hadhubla ka dhicin, waryaa ma abasaxayo Dhulbahanta. Haa, abasaxa waxaa la yadaa dee neefka geelaa waa taqaaneenoo awrku hasha wuu roorsadaa, dabeedna waa la carartaa, marba oday ka boodaa. Ta iska diyaarka ana dee markuu isyar matuulaabay ma garanaysaa rabash. Marka waxaa weeye nimankanu xaaladday ku jireen qooqaasay ahay caawa, laakiin waa abasax. Waxaan leeyahay horta gudaha berrito waa in loo celiyaa gacan oo dabeedna duldhig laga dhigaa abasaxa intaa laga kaxeeyo duldhig. Duldhiguna waa rida, waa markay orgida doonatee iyadu qalaado intay orado. Marka horta xaaladdu caawa waa iska degan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye nimankaasuna maanta dhirbaaxadii ku dhacday baroortu Laascaanood iyo meel walba waa isqooratay. Warsangeli baa nagaga baxayay, Warsangeli baa nagaga baxay. War Warsangeli dad kibrayna maaha, dad bilo qabana maaha, dad idinkoo kala oo bilaa aqoonana maaha.
Dhulbahantan markaa anigu fariintan gaar ugu wadaa, laakiin idinka ayaa waxaa durbaan baa waxaa laydinka garaacayaa meel jaan baa laydinka garaacayaa oo meelaad eedaan baa laydinka garaacaya. Durbaanka laydin garaacayo Dhulbahanto, wallaahi meelaad eedaan baa laydinka garaacaya. Kuyee miyaad aragtay nimankii oo Ceergaabaysi siiyey? Miyaad aragta nimankii oo kii aad moodaa? Waryaahe, nimanku miyaan rab iyo ragtoonays arag? Wallaahi iyo rabbigii Ilaahay, bal nimankaa hadalladoodii dib u fiirsada. War Ceerigaabo qof baa idinkaga horreeyo iska kiin hortaagaya. Nimankaasu maskaxda ma gelin, talada kuma darsan, maamka ma soo dhigin. Hadday kaga dhigtay Warsangeli baa naga baxay, Warsangeli baa naga baxay, Warsangeli baa naga baxay, Warsangeli fucking you baan ku nidhi. Ingiriisi baan ka war isku dayay. Waa yahay, waxaan halkan ka salaamaynaa oo hambalyo uga diraynaa nimanka la yidhaahdo Baho iyo nimanka la yidhaahdo Sacad Yunis, oo maanta halkaa iyadoo ciidamada SSB iyo kuwa G36 aanay u kala hadhin, waxayse ammaan gaara ku leeyihiin wacdaray ka muujiyeen dooxada Masagan. Labadaa heer, Sacad Yunis iyo nimanka la yidhaahdo Biciide Baho, markii ilaa waa wax iyagaa halkaa hawsha isku sii aslixiyey, halkaa markay maanta tageen waxay ka muujiyeen wacdaro aan ennaba caadi hayn. Haa, marka waxaan leeyahay heer kasta oo maanta Habar Jeclaa ama Habar Yoonis galbe bari ah oo hubaysani meel buu ku beegan yahay. Heer Qorlugud waa kuwa halkaasay Buuhoodle ku hor fadhiyaan, gaari kama tegi karo. Nimankii la odhan jiray Cali Bare iyo nimankii la odhan jiray Cumar iyo nimankii la odhan jiray Heryoonis, ororta xaggaad ku qaymoontihiin idinku? Heryoonis iyo Cali Bare iyo nimankii la odhan jiray Cumar, horta xaggaad ku qaymoontihiin oo xaggaad ku nooshihiin? Xaggeese joogtaan? Maxaase ku maxaa warbal aahi aahi, waxba ku fogaan maaye, haahay baan leeyahay. Waa yahay, gurigaa Biciide waryaa ragga joogaa, ama ha ahaato Basanbuur, ama ha ahaato Duruxmiin, ama ha ahaato Axmed Faarax, ama ha ahaadeen Heer Idle, isagu candho dhexuu ku jiraayo dee waxaa loo baahan yahay, laakiin inaad wax samaysaan. Cid walayba wajahadda kugu beegan Dhulbahantaa yaalla, halka xabaddu ka dhacasaa baanu u gurmanayaa. Miyaad daawanaysaa mise bilaadamiir baa tahay? Waa maya, waxaad yeeli kartoon aqbali kartaan ma aha. Nin walowba gaadiid baad haystaa, tignikaad haystaa, wejiga halkaa kugu beegan waa inaan col ka imaan, waa inaan col ka imaan. Hadalkayga maqla, nin walba wejiga halka kugu beegan waa inaan col ka imaan. Waa in waxa aad haysato iyo raggaaga maanta loo aaya. Laakiin adigoo fadhiya oo gaadiidkii haya oo raggii haya oo hubkii haysta oo aan wax alaaliya wax oo dhaqaalihii haysta oo wax alaaliya wax kaa maqani jirin, waryaa hortayda col baa maraya ama ka dareeraya, waxaan kaa dhegaysanayo kaa yeelayo maaha. Arrintaa in waxa weeye colaadda la kala xidho oo meel walba ciddii joogtaa ay ku filaato, ya aad iyo aad baan u boorinaya. Waxaanan ku ammaanayaa raggaa heer Qorlugud ee niiqsiga u diiday, niiqsiga idinku maalay. Waa lagu yaqaanaa xiniyaha ragga haw jooga iyo ficilkaba, laakiin halkaa candho dhexe oo guri Buqudharkayn iyo halkaa Balli Cumar iyo halkaa ku beegan oo ay Cumar iyo Heeryoonis iyo Cali Barre joogaan, waxaa loo baahan yahay wajahadda aad joogtaan inaad ficil ku lahaataan oo dhaqdhaqaaq colaadeed ka socdo. Maalintuu Ceergaabo xaaladi ka socoto, waa inaan halkaa gaariya nintoonna ka tegin. Godankaa ay degaan Jaamac Siyaad iyo Yaxye iyo xoolaha isbarkane kowdhi Hawd, ragga Hawd baa ku filan. Haa, laakiin ma dhacasaayo? Caqligaaga ma gelaysaa? Damiirkaaga ma gelaysaa? War in iyadoo dagaal ka socdo meesha la yahdo Ceergaabo hortaada laga gurmado oo aadna aad joogto, wax dhacayo iyo wax laynooga bartay iyo ficil aan leenahay maaha. Laakiin arrintaa waa in lagu baraarugsanaada. Ragga ficilka samaynaya, dhaqdhaqaaqa samaynaya ee hor Qorlugud lambarkow ka yihiin, aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aadna waa u ammaanaynaa. Laakiin halkaa dhexe waa lagu hurdaa ee saddexdaa heeraan sheegay, ya aad baa loogu hurdaa. War ficil baa laydinka baahanyay. Ciidankii qaranka joog ka baxa, boqolaal tignikaa baad haysataan. Ma waa maxay wuxuu muxuu raggu ugu soo tacabeelayy? Muxuu qabanayay? Miyaa la daawanayay? Ma aroos baa lagu gelbinayay? Waa maya. Maantoo kale maalinta guriga ama ragga lasoo weeraro ama hantida iyo maatada lasoo weeraro ayaa loo baahnaa in lagu xaragoodo oo lagu fuulo oo guulaha lagu soo hoyo. Xaragadooda waa guul, gaari tignikaa xaragadiisu waa guul, laakiin ficil kale iyo hanti kaluu leeyahay Ma jirto, wax kaluu qabtaana ma jirto. Gaari tikniko qori la saaray xaraga kaluu leeyahay ma jirto. Waa inuu maalinta dagaal loo aayaa uun. Haa, marka nimankaas odayaashii aan soo sheegay xaggaa hore kaga soo sheekeeyey barnaamijka waa nimankaa Baho iyo Sacdi Yunis. War dagaalkoodii sokeeye ragga badana ku dhinteen maanta loo aayay, wallahi iyo billahi maanta loo aayay. Ya markaa shuushkiina waa baxay, waxaad ku garanaysaa dee xaaladii ugu xumayd ee halkaas ay taalle, gurigaa Ceel Afweyn bay taalle. Ciidankii joogay maanta isagoo isku midaba colka aaday oo gaadiidka wada saaran oo aan is eegeyn. Haa, waana ficilka iyo xiniyaha iyo raganimada ku jirta. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan xaaladdu caawa waa degantao, basar bay qaadatay, basar iyo nidaam bay qaadatay. Haddii Abu ogolaado bal waxa waa ku beriyo insha Allah bismillaahi kariim ayuu isla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.